Dabadeel, qaybtan waa qaybtii labaad ee barnaamijka falanqeynta Jimcaha. Dabcan dabadshana qiimaha leh barkooyinka ay bakorkina ahaadeen, idinkuna qaybaha dambe ayaad ka dhiiban doontaan afkaarta oo runtii Horfadhi Media aad la wadaagi doontaan haddii Alla idme. Ee aan ku siqo marka ay noqoto dabashan qiimaha leh. Haddaba natiijooyinka howlgallada ka dhashay arrimahaasi waxay keeneen in dibudhac aad u weyn dadka qaarkood uu ku yimaado, gaar ahaan dalalka qaaradda Afrika oo kale. Tusaale ahaan, waxaa lagu furay buuq iyo dhibaatooyin, dagaalo sokeeye iyo sawaxan. Sidoo kale waxaa lagu furay kala qaybsanaan. Qaarkood waa isdileen dagaalo sokeeye, qaarkood waa sii kala googo-een, qaarkood waa la daahiyey xilligii laga qaadayey waxa loo yaqaano markaasi maxamiyadda iyo gumaysiga. Waxaa lagu salladay jabhado iyagu inay isku hubeeyaan, madaxda laftooda la isku diray, wadamada dariskaaba iswada nacay. Waxay taasoo tusaale ay ka tahay Soomaaliya, oo runtii labada dal ee dariskaaba labadu ay cadow ku noqdeen. Ethiopia na Soomaalidu ay cadow u arkaysay ama u ahayd, Ethiopiana ay Soomaalidu cadow u ahayd. Jabhadaha la isku hubeeyey, labadii xukuumadood ee Muqdisho, Addis Ababa, labadii waa la riday. Waxaasoo dhan iyo dalalka kale, Uganda iyo wixii ka dhacayay Rwanda dhexdeeda waad ogeydeen, Tanzania ciidankeeda Uganda galay. Dalalka waxay noqdeen markaasi dalal hogaansamay oo lala wareegay iyo dalal markay diideen la burburiyey. Tusaale ahaan dalka Kenya oo kale wuxuu tusaale u yahay dalal asagu fahmay gumaysiga sida loola shaqaysto, oo ayagu Ingiriiska iska hoos galeen. Hadday isdilaan waa la heshiisiiyaa, dagaalo sokeeyo waaweyn oo badan kama dhacaan marka laga reebo dagaalkii 2007-dii oo kale iyo wax yaalo kale oo markaasi dhibaato aada u xoogan keena oo kale. Waynu soo noqon doonaa sida Ethiopia oo kale loo isticmaalay, oo Ethiopia wayba ka darnaatay qaabka loo isticmaalay, Kenyana way ka darreed. Kenya siyaasad ahaan baa loo isticmaalay, lakin Ethiopia ilaa xad markii dambe waxaa loo isticmaalay ciidan. Waxaana maqli doontaan xataa cadaymo kale iyo saraakiil dhowaan ka hadlay arrimahaas oo siro badanna fashiliyey. Laakiin arrimihii waxaasoo dhan kasoo bilowday waxay guul aada u badan mar walba dhinacaas isdaba jooga helayay dalalka reer galbeedka. Maraykanka iyo xulufadiisa aad bay u guuleysanayeen. Waxay ka guuleysanayeen mar walba mabaadi'dii shuuciga ahayd. Horta way la dagaalameen hanti wadaagii iyo afkaartaasna way ka adkaadeen. Waxay keeneen marka wax loo yaqaano marketkan, suuqan markaas hantigoosadka ah kiina ayagaa, laakiinse si farsamaysan bay waxay uga dhigteen maxmiyad ama waxay uga dhigteen maxmiyad ganacsi. Tusaale ahaan, wax alaale wixii technology iyo wixii cilmi ah ayagaa isku koobay. Suuqyada waxyaalaha ugu wanaagsan ee dunida la keeno ayagaa yeeshay. Dalalka qaarkood way iska xayireen inay wax ganacsiga la yeeshaan. Cunaqabatayna wax la yidhahda ay la soo baxeen, Qaramada Midoobay ay ku dhuujiyaan dalkii juuq yidhahdaba. Warbaahintoodii waxay u isticmaaleen inay alaabahoodii buunbuuniso oo tayeyso. Jaamacadahoodiina waxay ka horumariyeen aqoon heer sare ah oo dadkoodii ay barteen, hadday tahay xirfad wax soo saar oo tusaale ahaan inuu qofku gacanta wax ka sameeyo. Way jiraan dalal markaasi intay iyagu fahmeen iska ogolaaday inay noolaadaan, sida dalalka Japan iyo Koonfurta Korea oo kale, oo iyagu iyaga iskala qooshmay oo dadkoodii jiheeyey, oo intay iska badaayeen hub iyo ciidan iyo military waxaas oo dhan iska daayeen, ka maarmay, yidhaahdeen bal wax la soo baxno saynu u noolaano, kadibna sidaas oo kale ula soo baxay way jiraan. Laakiinse marka loo eego dalalka Mareykanka, Jarmalka, Ingiriiska, Talyaaniga, Faransiiska, dalalka maaragtay, xataa dalalkan yaryar ee Scandinavianka qaarkood waxay leeyihiin waxyaalo gaara. Tusaale ahaan hadday tahay dawooyinka oo kale, hadda dalka Finland oo kale waa dalka dawada TB da ugu wanaagsan adduunka soo saara. Jarmalka waa meesha caafimaadka iyo dhakhaatiirta ugu wanaagsan adduunka ay kasoo baxaan. Alaabo badan oo soo saaran way jiraan, gantaalaa jira, waxaa jira maraakiib baa jira, warshado horumar baa jira. Maraykankuna dee diyaarado miyaa tiri, maraakiib warkooda ha sheegin, warshadaha lafkooda iyo horumarkooda si loo suubiyo, agabka shidaalka lagu soo saaro, yacni waxyaalo aad iyo aad u badan. Marka waxaasoo dhan waxa weeye dad yogan xitaa la maaragtay la jiheeyo ee la yirahdo waxaa loo qabanayaa dad scholarship waxa la siiyo. Waad aragteen innaga dadka xitaa scholarshipka loo siiyo arts bay noo soo baraan, siyaasad iyo maamul iyo, because waxay doonayaan dad iyaga afkaartooda wato oo wax soo ma wax inoo soo maamulay bay doonayaan. Laakiin ma jiro qof ama waa yar yahay qof ay scholarship siiyeen oo caafimaad iyo maaragtay kiimika iyo engineering oo maaragtay ikhtiraaci ah inuu soo barto. Aad iyo aad bay u yartahay, waayo waa loogu talagalay. Kolkaa haddaad adigu waxba qabsan weydo, cid adiga wax kuu qabanayso kuu yeeraysaa ma jirto. Marka natiijooyinkii ugu waaweynaaye u dhashay waxaa weeye horta Midowga Sofiyeed inay kala daadiyeen. Kala daadintii Midowga Sofiyeed waxay Ruushka ku qaadatay qiimo aad u weyn bay ugu kacday. Waxaa ka mid ahaa inuu dalalkii oo dhan ka wada baxay, dalal badan inay xornimo qaateen, dalalkan Central Africa oo dhan la yidhaahdo.
Dalalkan Balkaniska loo yaqaano, the East Europe oo dhan, dalal badan oo kale oo cilaaqaad wanaagsan ula lahaayo cilaaqaadkii u wada gooyey, kuwo maaragtay kaba xidhay albaabada. Ruushkii markaa isagoo xaaladdu aad ugu xun tahay baa Ilaahay wuxuu siiyey shidaal gaas oo dabiici ah oo aad wadankii way horumarsadeen. Way iska aamuseen muddo 25 sanadooda ayay waxay ku jireen markaasi waxa la yidhahdo issheelid oo ay aada isku dhuubayeen. Marka haddeer lacag badan bay ururiyeen, dhaqaale aad badan bay yeesheen, infrastructure dhinaca gudbinta oo shidaalka iyo gaaska dabiiciga bay dalalka reer Yurub la soo bisteen. Waxay ka faa'iideysteen baahida reer Yurub ay u qabaan gaaskan dabiiciga ah, oo waayo dalalka waxaa aad iyo aad ugu yar maaragtay dalal kale gaaska dabiiciga iyo shidaalkaas oo kale. Hadda galbeedka iyo waqooyiga Yurub oo dhan iyagaa shidaalka siiya, waxayna ku siiyeen qiimo aad u fiican. Kadibna waxay ka samaysteen monopoly bay ka xidheen. Dalalka kale ugu dhow dhow waa dalalka Qatar iyo dalalkaas oo kale oo muddo aad u dheer transportationka iyo waxaas oo dhan. Hadda ilaa tuumbooyin ay ku xidheen Jarmalka oo kale hadeerto. Taasi markaa waxay keentay Ruushkii markaa inuu yeesho saameyn. Saameynta markaa Ruushku dhowr arrimood buu isku tijaabiyey. Kow, horta wuxuu cilaaqaad wanaagsan la yeeshay dalalkii kale ee dunida ee maaragtay uu la yeeli karayay, tusaale ahaan dalalka aan dimuqraadiyaddu ka jirin, waayo dalkaas isagaan dimuqraadi ahayn. Sababtaana waxaa waaye iyagu waxay aaminsan yihiin dimuqraadiyaddu inay tahay filin iyo jiliin ay reer galbeedku isticmaalaan oo ay u isticmaalaan maaragtay inay dadyooga saaxiiba kaga samaystaan, values ka dhigtaan. Ayaguna waxay samaysteen value kale oo wax kale oo la yidhaahdo si kale isku tixgeliyeen, oo ah aniga adiga soo Soomaali matid, wadankaaga adaa haystaa, kugu soo farageli maayo, saa doonta yeel, laakiinse wixii dantayda ay aan wada qabsan aan ka wada hadalno. Taas marka waxay ku fuliyeen dalalka Suuriya oo kale. Dalalkii marka ay wanaagga fiican ay la lahaayeen oo dhan way u heliyeen, oo Suuriya ka mid tahay oo ciidamay geysteen. Hadda Mediterraneanka badda bay joogaan Ruushkii. Sidoo kale waxay tartan ka galeen Suudaan, way tageen. Waxay kaloo wada qabsadeen oo saameyn ku yeesheen dalalkii Central Africa oo dhan, oo urur bay u samaysteen maxalli ah, kaasoo ilaa axad aad ogeedeen dalka Kazakhstan dhawaan wixii ka dhaco dhan inay faragelin ku sameeyeen, xitaa ciidan oo ay ciidan u direen. Sidoo kale dalalkii Balkaniska oo dhan ayay waxay ka dhigeen mid ay buquujiyeen, sida Georgia waxay ku sameeyeen waad ogeedeen, Koonfurta Ossetia iyo markay qabsadeen waa idinkii ogaa. Ukraine waa kuwa iyagoo indhahoodii shan iyo reer galbeedka ay qaateen gobolka Crimea. Marka lacagtii faraha badneed ee Ruushka waxay keentay in uu dhinaca kalena dee diblomaasiyaddana awood buu ku leeyahay, waayo shanta dal ee codka diidmada qayaxan ku leh Qaramada Midoobay ayuu ku jira. Marka arrimahaas oo dhan waxay keeneen wadankii inuu noqdo wadan maaragtay maanta loolama. Marka waxa ay ka fekereen wax loo yaqaan national security plan ama qorshaha amniga qaranka. National security planka waa wax wadamada caalamka o dhan wada leeyihiin, wadan kasta oo dadkiisa u naxaya way leeyihiin. Marka waxa weeye waa foreign maaragtay national trade-ka, oo wax alaale wixii foreign dibadda dalka uga imaanaya iyo wixii internal. Wixii marka internal ee gudaha wadanka uga imaanaya waxaa loola tacaamulaa ciidamada amniga gudaha, ciidamada dabagalka gudaha, maxkamadaha, yacni treason wax loo yaqaano law oo ah sharciga qofka treasonka waxaa waaye qofka khayan wadanka ah ee maarata wadankiisa qofka wadankiisa bari fura baa la oran karaa af Soomaaliya. Khayan wadan iyo treason labadu waa midna waa Carabi, midna waa Ingiriisi. Marka qofka wadankiisa bari fura oo baa loo sameeyey. Laakiin markay noqoto foreign policy ama siyaasadda arrimaha dibadda markay noqoto, waxaad u baahan tahay inaad ka fikirto horta marka u horeysa wadamadan kugu dhow inaysan khatar kugu noqon. Waa sida inaga barnaamijka maad ku ogaa doontaan, wadamada kugu dhow horta inaysan khatar kugu noqon. Seebaysan kugu noqon? Marka u horeysa waa inaysan mabaadi'daada, hadday mar mabaadi' ka duwan ay leeyihiin, yeela haystaan. Tusaalahaan Ukraine oo kale, Maraykanka iyo NATO bay cilaaqaad la sameynaysaa, khatar bay markaa u qaateen, national security bay khatar ku tahay. Maxaa ka dhalanaya hadday Ukraine gasho NATO? Waxaa ka dhalanaya inay NATO saldhig ka dhigato, waxaa ka dhalanaya hubka nuclearka in la keeno, iridii baa loo soo dhiga. Sidaa daraaddeed waxay ka dhigeen number one Georgia, Central wadamada la yidhahdo ama dhammaan si kale oo kooban haddaan dhahno wadamadii Midowga Soviet ka mid kahay oo dhan. Marka qorshuu sameeyey Putin isaga iyo guddigiisa amniga qaranka, waxay yidhahdeen halbeegan waxaa weeye waddankaynu u aragno in uu ku dhowaanayo dalalka reer galbeedka, laba arrimood aynu labadaba ku sameyno. Waata koowaadee, horta marka u horeysa waa inaynu siyaasaddiisa faragelin xooggan ku sameyno, oo madaxweyneyaal innaga inoo dan ah waa inaan keensanaa, dad innaga mabaadideena raacsan. Hadday taasi ma weyd, tallaabo military waa in laga qaado oo aan gambasho lahayn, ayadoo markaa wadamadaasi ay caalamka marka fiiri wadana inuusan ku difaacaynin. Ukraine waxaa loo difaaci waayey, waxaa loo difaaci waayey yacni dee Maraykanka Ruushku haddii dagaal lagu qaado oo dee dagaal lagu kiciyo, Adduunka o dhan baa gubanaya oo wuxuu dhan baa isla gubanaya. Sidaa daraaddeed national security-gii ayay soo gashay, soo hoos gashay. Hadda marka waa ta keentay qisada ah laba daran mid dooro. Reer galbeedku waa inay saxeexaan in wadamada xuduudda bari, waxay u bixiyeen wadamada xuduudda galbeed ba iyagu yaqaanaan, oo markaad Ruushka joogto waaye galbeed bay wadamadu kaa xigaan, markaad Yurub joogtona bari bay kaa xigaan. Marka eastward bay yidhaahdeen, wax alaale xagga yacni qiblada xagga bariga ha usoo dhaqaaqina bay ku yidhahdeen. Waxay siiyeen wax loo yaqaano red line oo aysan soo dhaafi karin, oo khad guduudan bay yidhahdeen. Khadka guduudan haddaad kasoo gudubtaan, waa dangerkii baad soo jarteen. Haddaad khadkaa soo dhaaftaan, annaga waxaan qaadanaa tallaabo military. Sidaa daraaddeed waxay rabaan hadda suul iyo saxiix inay arrintaa ka qaataan. Marka dagaal waa ina daanweyne horta inuu ka dhaco wadamadaas. Sidoo kale innaga saameynta ay inagu yeelatay arrimahan dagaaladan qabow iyo arrimahan iyo Etoobiya sida noolagu isticmaalay iyo Kenya ayaad iyadana waxaad ka arki kartaa siday arrimahan isugu wada xidhan yihiin, isugu wada attach garaysan yihiin. Marka qaybta saddexaad ayaynu u daysanayna dabashan qiimaha.